Kalfadhiga 15aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo maalinkii saddexaad ka socda magaalada tan Wagadugu ee xarunta dalka Burkina Faso. Maanta waxaa shir leh oo kulan yeelanaya guddoomiyaasha Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo shirkoodii maanta yeelanaya. Waxaana halkan ay ku leeyihiin khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan dal walba door kaga aadan shirkan ay yeelanayaan Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo ku shiraya magaalada tan Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi xildhibaana oo ka socda Golaha Shacabka oo hogaaminayo oo ku sugan magaalada tan Wagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso ayaa Soomaaliya ku matalaya shirkan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana ku leh khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayo xaaladda guud ee dalkeena oo horumaro kala duwan hadda samaynaya. Sidoo kale waxaa jira madax kala duwan oo halkan ka jeedin doonta khudbadaha ay ku leeyihiin. Wafuudda sidoo kale ka qaybgalaysa shirkan dowladaha Islaamka baarlamaanadooda waxaa ka mid ah dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo wafdi ka socda baarlamaanka dalkaas ay ku sugan yihiin shirweynahan Midowga Baarlamaanada Dowladaha Islaamka. Waxaana dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhankooda ay ku leeyihiin khudbad ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin shirkan. Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada tan Wagadugu ee caasimada dalka Burkina Faso. Waxaad naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Wagadugu, Burkina Faso.